Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo wafdiguu hogaaminayey ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wafdigani uu hogaaminayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa waxaa ku wehelinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland, waxaana kusoo dhaweeyey eerboorka magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Soo dhaweynta kadib wuxuu madaxweyne Gaas kulamo gaargaar ah la qaatay safiiro wadamada caalamka qaar ka mid ah u fadhiya Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michael Keating. Waxaana ujeedka socdaalka wafdiga madaxweyne Gaas uu qeyb ka ahaa ka qaybgalidda shirka madasha wadatashiga sanada 2016 la filaya inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa saxaafadda kaga warbixiyey socdaalka uu ku yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel.
Madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuu maanta soo gaaray magaalada Muqdisho isagii wafdi hogaaminayo madaxweynaha. Hadeertaana wuxuu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ama u fadhiya beesha caalamka Soomaaliya, Mr Kid, iyo safiiro iyo wakiilo beesha caalamka ayuu madaxweynuhu hadda kula kulmay meesha hadda aan ku jirno. Shir buuna hadda ku jiraa. Wuxuuna madaxweynuhu u yimid inuu ummadda Soomaaliyeed la wadaago shirarkii socon jiray ee ahaa qaabka doorasho 2016-ka Soomaaliya. Insha Allahna maalmahan halkan baa madaxweynuhu wuxuu joogi doonaa, wafdigiisa shaqo u joogi doonaa.
Maalmaha lagu soo wajahan ayaa la filayaa inuu shir ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi ka qayb gali doono madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoona looga hadli doono hanaanka doorashooyinka dalka la filayo inay ka dhacdo dhowaan. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, Cabdiraxmaan Balaag, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.